Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastaqfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu fahuwa almuhtadi waman yudlil falan tajida lahu waliya murshida. Waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أيها المسلمون عباد الله، shareecadan qiimaha badan ee adduunyada qofka iyo aakhiradiisaba hagaajinaysa, Ilaahay subxaana wa tacaala xikmadaha uu soo dejiyey waxaa ka mida shan arrimood dadka inay u ilaaliso oo loo yaqaano addaruuriyaat alkhams. Shan arrimood oo qofka bani aadamka laga maarmaan u ah. Arrinka koowaad waa diinta. Qofka bani aadamkaa diinta xaqa ahi noloshiisana adduunya taakhiro labadoo laga maarmaan bay u tahay. Hadduu diin waayana xayawaanaadka iyo xooluhu xagga hoose ka maraya. In hum ilaa kalancaami bal hum adallu sabiila. Arrinka labaadee diinta islaamku ay ilaalisaa waa qofka bani aadamka naftiisa, gaal iyo muslimkuu doonayaba ha noqdo, qofnaba xaqdarre in lagu dilo ma ogolo diinta islaamku oo noloshiisa loo xisdiyo. Arrinka saddexaadna waa qofka bani aadamka caqligiisa. Wax kasta oo qofka bani aadamka waalaya ama caqligiisa khalkhal gelinaya, mukhadir iyo muskirkuu doonayaba ha noqdo, shareecada islaamku way xaaraantimaysa. Kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin xaraam. Wax kastoo wax sirkhaamiya waa khamri, wuxuu doonayaa laga sameeyo, khamri oo dhammina waa xaaraan. Waxay shareecadu dadka u ilaalisay maalkooda iyo xoolahooda, oo qofna qof kale xoolihiisa inuu ku qaato xaqdarro iyadoo shareeca aanay u fasixin, ama qofkii lahaa aanu raalli ku noqon isagoo ah mid wax bixin karaa, in laga qaato shareecadu waa diiday. Walaa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, laa ya'khud axadukum casa akhiihi ilaa bitiibi nafsin minhu, buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Midkiin usha walaalkii aanu qaadanin iyadoo walaalkii arrinkaa raalli uu ku yahay oo naftiisu ay ogoshahay mooyaane. Waxaa la jideeyey xuduud iyo cuquubaad si dadka xoolahooda loogu ilaaliyo. Waxaa ka mid ah xaddu sariqa, qofka waxada shuruud gaara marka laga helo in gacanta laga jaro. Waxaa ka mid a sidaasoo kale xaddulxiraaba, oo nafta iyo maalka iyo cirdiga intaba lagu ilaaliyo. Ciqaabka adag ee Ilaahay uu sheegay dadka shuftada ah, dadka naftooda, maalkooda, cirdigooda iyo sharaftooda waxyeeleynaya. Shareecada islaamku waxay ilaalisay cirdiga, dhegta qofka bani aadamkaa, sharaftiisa. Sidaasi awgeed baa la xaaraantimeeyey zinada iyo fawaaxishta kale, waayo sharafta ayay baabiinayaan ama waxyeello weyn ay u geysanayaan. Qofka in la qadfiyo la yidhaahdo qofkaasi wuu zinaystay, rag iyo dumarkuu doonayaba ha noqdee, ciqaab adagoo xaddulqadfi la yidhaha bay shareecada islaamku arrinkaa u yeeshay.
Qofka bani aadamka ah in la caayo, in la xanto, in la dacaayadeeyo, in waxaan aanu ku sugnayn ama ku sifaysnayn lagu sheego, shareecadu way diiday. Arrimaha halkay dhigtayna waa mid aan qarsoonayn. Arrimahaasi haddaba shanta ah ee adaruuriyaat alkhams la yidhaahdo, si ay u noqdaan kuwo ummadda u dhowran fardan wa jamaacatan, waaxid iyo wadarba, waxaa waajiba in gaadh laga hayo. Xiraasatu addaruuriyaat alkhams, ilaalintoodu marka koobaad waa waajibka qofka Ilaahay subxaana wa tacaala talada ummadda u dhiibo, inuu shanta arrimood dadka u ilaaliyo. Waa min waajibaati asultaan waalraaci cala alumma. Qof kasta oo muslimana inta awooddiisa ah, mas-uuliyaddiisa iyo waajibkiisa ee arrintaa kaga soo beeganta waa waajib saaran weeye. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Waxaasaa la israacshay shanta arrimood iyo wixii ka farcama. Su-aal baana qof walba u taala Ilaahay horti yowma alqiyaama. Mas-uuliyaddii ka saarayd arrimahaasi ma dayacay mise waa guto, waa ka soo baxay? Waxaa loo baahan yahay shanta arrimood in la ilaaliyo. Faafreeb baa loo baahan yahay, tafatir ayaa lagama maarmaana. Diinta si loo ilaaliyo waxyaabo fara badan baa faafreeb u baahan. Waxyaabaha faafreebka u baahan waxaa ka mid a kutubta ama buugaagta la qoro. Waddan walibana maanta waa leeyahay. Waddan wax kastoo la qoraa uu iska soo gala adduunyada ma jiro, ama waxa dhexdiisa lagu qoro la iska faafin karo, ilaa wasaaradda arrintaasi qaabilsani ay fasaxday oggolaato. Maanta innaga arrinta noocaasi waxaad mooddaa inay dayacan tahay, oo buugaagtii sixirka iyo khuraafaadka, buugaagtii kufriga iyo ilxaadka, buugaagtii fisqiga iyo dhaqan xumada ayaa laga yaabaa si yaroo sahlan inay waddankeenna isaga soo galaan. Dad badan oo waddanka dhex jooga oo inala af oo inala diira ayaa iyaguna qoraya wax liddi ku ah diinteenna iyo dhaqankeenna, oo iska faafinaya iyagoo meel la aan soo marin. Qolooyinka bugaagta iibiya maktabadaha, waajibku waxa weeyaan waxay keenayaan in laga eego wixii dadka diintooda wax yeelaya, caqiidadooda dhaawacaya, dhaqankooda iyo akhlaaqdooda, waxa nabadgelyada khalkhal gelinaya ee faldembiyeedka laga baranayo ee qoraala waddanka in la soo geliyo ama inta lagu dhex qoro in lagu faafiyo. Arrinta noocaasi ay ka hortag bay u baahan tahay. Taasina waxay ku imanaysaa in marka hore faafreeb la sameeyo, shaandho loo yeelo waxa la qorayo. Waxaa saasoo kale si diinteenna aynu ilaashanno iyo sharafteenna iyo dadnimadeennaba, faafreebka waajibka waxaa ka mid ah warka la sii daynayo laftiisu faafreeb buu u baahan yahay. Tafatir dhaba oo xaqiiqiya ayuu uga baahan yahay cidda warbaahinta ka shaqaynaysa mas-uulka ka ah. Warka diinta waxyeelaya in la faafiyaa ma bannaana. Xorriyatulqowlla xuduud bay leeday, oo ma jiro qof xor u ah wuxuu doonaya inuu ku hadlo. Diinta islaamku sidaasi way dhigto, waa sharcigii iyo waxyigii Ilahay inaynu qaadanaa waajiba. Oo qofku xor umaha inuu been ku hadlo ama dadka inuu caayo, inuu xantiyo, inuu isku diro, wax nabadgelyadooda khalkhal gelinaya inuu ku hadlo qofna xor umaha. Xataa kuwa gaalada ee maanta dhegahayna ka badiyey xorriyadda iyo xorriyatulqowlka, waddamadooda iyo dhulkooda ma jiro qof xor u ah wuxuu doono inuu kaga hadlo ama wuxuu doono inuu qoro. Waa arrin fitri oo dadka ku beeran, dabiici oo noloshu aanay ka maarmi karin in qof kasta oo bani aadamaba xorriyaddiisu ay xuduud yeelato. Waayo haddii la dhaha qof waliba wuxuu doonu xor iyuu ku hadli karaa, uu samayn karaa, noloshu way fasahaadaysaa diin iyo adduunyaba, wuu xagaagayaa ma jiro. Qof baadil sheegaya warka inta laga duuba in loo sii daayaa ma bannaana, ama qof dadka caayaya ama isku diraaya.
Xataa warku hadduu yahay run laakiin ay dhibaata ka dhalanayso, in la baahiyaa ma banaana. Waida jaa'ahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bih walow radduuhu ila arasuuli aw ila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Warka raad ku yeelanaya ummadda masiirkeeda, nabadgelyadeeda, midnimadeeda, runba ha noqdee in la faafiyaa ma banaana. Ilaahay baa subxaana wa tacaala aayadda qur-aanka ku sheegay. Qofka maqlaa waa inuu u celiyo dadka mas-uuliyaddooda ay tahay arrimaha noocaasa wax ka qabashadooda. Waa in loo celiyo cidda wax ka qaban karta ee awooddeeda leh si ay wax uga qabtaan. Laakiin in la faafiyo, ummadda la dhex dhigo war fasaad iyo fitno dhalaaya, marna ma bannaana. In badanna halka waynu ka sheegnay. Faafreebka diinta lagu ilaalinayo waxaa ka mid a sidaasoo kale dadka wax sheegaya laftooda ha khudbadeeyaan, ha muxaadareeyaan, meelo kale ha ka hadlaan, hadalkoodu faafreeb buu u baahan yahay. Saynu sheegnay, diinta in lagu sii daayo qof jaahila wax bannaan maaha. Mas-uuliyadda dowladda weeye. Qofka la og yahay inuu bilaa cilmi diinta Ilaahay kaga hadlayo in laga joojiyo waa waajib, waayo maa yufsidu akthar mima yuslixuhu, wuxuu kharibayaa ka badnaanaya mar walba waxa uu hagaajinaya inta uu taraayo. Waxaa faafreeb u baahan goobaha waxbarasho, meesha diin lagu baranayo iyo meesha adduunye lagu baranayo labadaba. Qofka la diin baan dhigaya laftiisu muxuu dhigayaa? Diintan uu leeya waan dhigayaa, aqoon ma u leeyahy mise dadka ayuu luminayaayo? Waa kuwu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam ee uu yidhi: xataa idaa lam yubqi caaliman ittakhada annaasu ru'uusan juhaala fasu'iluu faaftow bigayri cilmin fadalluu wa adalluu. Markay culimmadu arlada ka dhammaadaan ee geeri ay kaxayso, cilmigana aan laga reebin, dadku waxay samaysanayaan madax diineed, kuwa diinta alle waan idinku horkacaynaa laakiin aan aqoon u lahayn. Waxbaa la weydiinayaayo jahli bay fatwoonayaan. Dadkay iyagaa lumaya, dadkana waa luminaya, waa lunsan yihiin, dadkana way luminayaan. Waajibku waa in laga qabto weeye. Buugaagta waa in la eego wax laga baranaayo, diinha laga baranayo ama adduunyaha laga baranayo, oo cidda mas-uuliyaddooda ay tahay waa inay eegaan, oo buugga dadka diintooda waxyeelaya, caqiidadooda ama dhaqankooda iyo sharaftooda dhaawacaya, ama dadka isku diraya, iska hor keenaya, ama xumaan kaleba ay ku taallo, waddankan in lagu dhigo, cidda dhigaysa ciddii doonaysa ha noqoto, gaal iyo muslim, in la oggolaado maaha. Ilaalinta diinta iyo arrimaha kale daruuriyaadka aanu sheegnay ayay ka mid tahay. Waxaa fara badan dad badan oo dadka maanta diinta ugu soo dhuunta oo sheegta inay dadka diinta ku dabiibayaan, oo qaarkood xataa qur-aankay leeyihin waxbaanu ku daweynayna aanay aqoon, haddana xorriyada iska haystaan oo waddanka ay gaala baxayaan oo dhinacay doonayaan ay uga baxayan, waxay doonayaanna ay samaynayaan. Qaar sixiroolayaal oo qaarkood la qabqabtay oo cilaajyada ku gabanaya iyaguna fara badan. Waxaasoo dhami waxay ka dhasheen faafreeb la-aanta ayay ka dhasheen, ina wax faafreebaba aan la samayn si dadka bani aadamka nafahooda loo ilaaliyo. Dawooyinka waddanka soo gelaya faafreeb bay u baahan yihiin, tayadooda in la eegay u baahan yihiin, inay sax yihiin iyo in kale shaybaadh in la geliyay u baahan yihiin. Cuntada waddanka soo gelaysaa saas oo kale in dadka laga eega ayay u baahan tahay. Ma cunto tayalaba mise waa cunto dadka caafimaadkooda hadda ama mustaqbalka waxyeeleynaysa? Wahaakada wax kasta oo shanta arrimood aynu sheegnay raad ku yeelanaya, waxaa waajiba in loo sameeyo shaybaadh, shaandhayn, faafreeb oo intiisa xun la iska reebo, intiisa wanaagsanna la soo daayo. Laakiin haddii aanay taas jirin, diinteenna iyo adduunyadeenna labadu way fasahaadayaan. Dhammaanteenna arrinta noocaasa waajib baa inaga saaran, oo qof kastoo muslimi kaalinta uu ku jiro waa inuu buuxiyo, oo isagu waa inaanu ka qayb qaadan shanta arrimood wixii waxyeelaynaya dadka diintooda, naftooda, caqligooda, maalkooda, cirdigooda iyo sharaftooda.
Sinaba waa inaanu qayb uga noqon isagu. Cidda samaynaysa ee shanta arrimood ummadda wax ka yeelaynaysana qof kastaaba waa inuu ka soo horjeesto. Qabiil waa inaan lagu difaacin, xisbinimo waa inaan lagu difaacin, dan iyo masaalix adduunyo idinka dhexeeya waa inaan lagu difaacin. Waman khaasama fii baatilin wahuwa yaclamu askanahu llahu radqata alkhabaal. Qofka wax xumaantiisa uu og yahay difaaca oo u dooda, Ilaahay subxaana wa tacaala naarta halka u hooseysa dheecaanka ahlunaarku uu ku dhaco halkaasuu dejinayaa buuri Nebi Maxamed calayhi isalaatu wasalaam. Walaa tujaadil can aladiina yakhtaanuuna anfusahum. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi qofka muslimkaayow, kuwa naftooda khiyaameeyey iyagoo isagu inay khaldan yihin haddana khaladkooda ku socda, ha u doodin adigu. Baatilka looma doodo, in la inkira ayaa waajiba. Man ra'aa minkum munkaran falyugayiru biyadi, fain lam yastatic fabilisaani, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Waajibku waa kaas. In loo doodaana waa arrin kabiiraa, dembi dembiyada waaweyn ka mida weeye. Haddii kufri iyo gaalnimo arrintu ay gaadhiisan tahay, dembiga ka dhalanaya waa sii weynaanaya, axkaamta ka dhalanaysaana waa adkaanaysa. Marka waajibku waa inaynu dhammaanteenba noqono ansaaru lxaq cala alwajhi aladi jaa'at bihi shariica, kuwa xaqa u nusraynayo garab istaagaya. Siday doonaanna maaha ama iyaga ay la noqoto. Xaqa in loo nusreeyo la garab istaagaa cilmi bay u baahan tahay. Mararka qaarkood buu jahligaagu kalifayaa shay baadila inaad xaq moodo oo aad u hiiliso. Mararka qaarkood baad shay xaqays odhanaysaa u hiili, markaasaad uga sii daraysaa. Oo waxay u baahan tahay arrintaa lafteedu xikma. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Waa inaad eegto haddaad doonaysa munkar iyo xumaan inaad la dagaalanto, waddada ugu saxsan ee xumaantii mid ka weyn aanay ka dhalanahayn ama mid la mid ahi ee ugu sahlan ee xumaanta noocaasiya lagu suulin karo. Maaha ujeeddadu qofku markuu xumaan iyo munkar ka hadlaayo ismuujin oo ikhlaas bay arrintaasi u baahan tahay, anigu waan idhi uun, ama dadku ha yidhaahdaan hebel waa geesi oo xaqa kama gabbado. Ikhlaas bay u baahan tahay iyo ujeeddadaadu inay noqoto xumaantu inay suusho ama ay yaraato, khayrku inuu arlada qabsado ama ugu yaraan xumaanta inuu ka bato. Haddii ay ujeeddadaadu taa tahayna, haba qarsoonaatee waddada ugu sahlan ee ugu dhibka yar ee ugu fiican baad u maraysaa ilaa isaalati lmunkar, munkarka suulintiisa iyo wanaagga faafintiisa iyo baahintiisa dadka in la gaadhsiiyo. Ilahay baynu subxana wa tacaala ka baryaynaa inuu inaga dhigo mukhlisiin, kuwa Ilaahay wejigii waxay ku hadlayaan iyo waxay samaynayaan baa u samaynaya. Rabbina subxaana wa tacala waxaynu weydiisanaynaa dembigeenna inuu dhaafo, arrimaheennana uu hagaajiyo. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina muxamadi wacala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, ummaddeenna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu waafajiyey khayrka ummaddan aqlabiyadeeda iyo jumhuurkeedana Rabbi subxaana wa tacaala uu ku daray inay u foojigan yihiin diintooda, dadnimadooda iyo sharaftoodaba. Waa nicmo Ilaahay oo in badan oo ka mida shucuubta adduunyadu maanta aanay haysan. In xiraasatu ddiin waalfadiila shacabkeennan iyo waddankeennan dadka degani ay ku baraarugsan yihiin. Waata keenta jeeraale marka la maqlo wax laysleeyahay diintu waxyeelaya ama dadnimada iyo sharafta ayuu dhaawacayaa, dadkeenna badankoodu rag iyo dumarba arrinta noocaasiya ay uga qayliyaan, ay uga hadlaan. Waa arrin fiican dhinac marka laga eego oo tusinaysa diin jacayl iyo dadnimo ilaashi iyo dadkani inay yihiin dad muslimiina oo islaamnimadooda jecel, ku ictizaazaya oo muujisanaya oo cidnaba aan uga baqahayn. Laakiin arrinta noocaasi waxay u baahan tahay inay yeelato dawaabid, waayo saynu sheegnay inkaaru lmunkar, alamru macruuf anahyi can lmunkar wuxuu leeyahy dawaabid.
Qawaacid ay shareecadu u dejisay oo haddii la dhaafo ujeeddadii loo socdo ah wanaagga in la baahiyo, xumaantana in la suuliyo ama la yareeyo, aan la gaadhahayn oo meel dhexe lagu banjaraayo. Iminka waxaad aragtaa mar kastoo arrini ay timaaddo dabadda inagaga timaaddo ama gudaheenna ay ka soo ifbaxdo, ummaddeenna muran baa dhex mara iyo qaybsan, wejiyo kala duwan yeesha, mid xisbi, mid qabiil, mid gobol, mid danaysi ku salaysan. Arrinta noocaasi way badantay. Innaguunbaa inta badan kala jabno oo laba kooxood oo isu jawaabaya, oo weliba inta badan qolo waliba xuduuddii shareecadu ay u yeeshay arrimaha laga hadlaayo aanay ilaalinahayn, qoloba qole ay ku xadgudbayso. Dulmiga iyo baqyiga iyo ictidaagana shareecadu ma ogola, xataa haddaad xaq u hadlayso ood isleedahay waxaanaad ku hadlaysaa waa xaq, inaad cid dulmido ku xadgudubto Ilaahay diintiisu ma ogola. In Allaha yanhaa can alfaxshaa'i walmunkari walbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Xumaan oo dhan, dulmi, xadgudub Ilaahay subxana wa tacaala ma ogola. Inta badan cadowgeennuna, kuwa diinteenna cadowga ku ah, dadnimadeenna iyo sharafteenna iyo dhaqankeenna, bannaankaasay iska fadhiyaan oo korahaasay iska saaran yihiinoo innagoo jiq isku ah ayuunbay dushaynaga daawanayaan. Waxaanay u badatay hawlahoodii iyo danahoodii ay iska wataan. Arrinka noocaasiyana sax maaha. Nasteexadeedu iyo taladeedu waxay tahay marka arrimaha noocaasi ay yimaadaan, wixii soo ifbaxa ee bannaanka yimaada ee xumaana, qofka muslimkee aqoonteeda le inuu inkiraa waajibaadka shareecadu saartay bay ka mid tahay, annahyu can ilmunkar, oo inta awooddiisu gaadhaysan tahay ku inkiro. Shardi waxa u ah un diidmadiisaasi inaanay ka dhalanahayn xumaantu ka hadlayo xumaan ka weyn, oo ile qasdi baa laga leeyahay munkarka markii la dagaalamo oo ka hadla, waa shardi taasi. Taasina miisaanka shareecada in la saaro oo ahlucilmiga loo celiyo ayay u baahan tahay. Wixii markaa qarsoon ay dhici karto in la isku qabsado, lagu murmo, sida saxdii waxay tahay qofkii haye xogtiisa hayaa inuu u geeyo cidda wax ka qaban karta oo caddaymaheeda farta uu ka saaro. Ciddaana waajibku waxa weeye marka arrintaasi ay u caddaato inay waajibkooda ka gutaan oo arrimo kale aanay eegin. Taasi murankii iyo buuqii bay yaraynaysaa iyo isku mashquulkii innagu aynu isku mashquuli lahayn. Haddii ay xataa waxba ka qaban waayaan kuwii mas'uuliyaddeeda lahaa, arrintiina uu arkay inay tahay arrin baahaysa oo faafaysa, ummadda diinteeda iyo akhlaaqdeeda iyo dhaqankeedana wax yeelaysa, dadka ahlulcilmiga ah iyo dadka kelmadoodu ay masmuuca tahay la maqlo la dhegaysto, iyagu ha u yidhaahdaane kuwaasi inuu qofku u geeyo ayaa fiican. Haddaynu doonayno sida ugu sahlan inaynu munkarka u suulino, waddada ugu dhowna inaynu u marro, wixii dhib ka dhalan lahaayee kalena meesha si aynu inaynu ka saarno haddaynu doonayno weye sidaas. Waana sida aayaddii qur-aanka ahayd ee khudbaddan ku dhex sheegay fi suurati Nisa, Ilaahay subxana wa tacala uu ku sheegay arrimaha waaweyn ee halista in loo celiyo dadka talada adduunye iyo talada diineed haya ee iyagu wax kala goyn kara, ee arrinkaa hor istaagi kara, ee baabiin kara. Waajibku waa kaas weeye. Dadka muslimiintaana uma bannaana, sidaan horeba u sheegay, wax xumaan lagu sheegay inay bilaa cilmi ku difaacaan. Qofku anigu ma ogi buu odhan karaa, oo anigu ma ogina xujo maaha. Kale anaa oga waxaas wuu jiraaba caddaynta la weydiinaya, albayinatu cala almuddaci, ka wax sheeganayaba caddaynta laga rabaa. Marka qofka kale ha ku gaabsado ni anigu ma ogi arrinkaas oo ilaa uu ii caddaanayo ka hadli maayo. Laakiin iyadoo qof uu leeyahay waxbaa jira, caddayntina anigaa haya, inuu inkiro maaha amaba se difaac uu qofku la soo istaago.
Hada jeer difaacuna haddaanu lilaahi ahayn, dadka diintoodu waxyeelaya, midnimadoodu waxyeelaya, oo wuxuu waxyeelayaa saasoo kale la dagaalankii munkaraadka iyo xumaanaha ayuu waxyeelaya. Marka arrimaha waa in la isula yimaado oo la shuuraysto oo la tashado, sida Ilahay wa amrum shuuraa baynahum, oo wixii jira la isla eego binadrati ikhlaas waibtiqaa'i mardaati illahina lagu eego, Ilaahay daraaddii arrinka iyadoo loo eegayo, wax kastoo kale meel la iska dhigay, xisbi, qabiil, dan gaaroo qofkan uu leeyahay, colaad idinka dhaxaysa cidda xagga kale ka soo jeeda, waxaasoo dhan in meel la iska dhigaa baa la rabaa, oo arrinkuu noqdo lilaah, Ilaahay daraaddii. Ta laga midaysana ay noqoto diinta in la ilaaliyo, dadka in nabadgelyadooda iyo nafahooda loo ilaaliyo, caqligooda in loo ilaaliyo, loo dhowro, in loo ilaaliyo dadka maalkooda iyo xoolahooda, cirdigooda iyo sharaftooda. Dadka madaxda in badan baynu halan ka sheegnaa waajibaadkooda sharciga, culimada kutub bay ka qoraan, alaxkaam asultaaniya la idha iyo asiyaasatu sharciya. Qof gaara hadday ku socotay isagaa loo sheegaya, si guudse wixii arrimaha shareecadu ay ka tidhi si muuqata iyo si qarsoon labadaba waa loo sheegi karaa, ila waa Ilaahay diintiisii qodobo ka mide. Waajibkuna waxa weeye dadka muslimiinta ee dadka muslimiinta madaxu ah, meel kastoo ay joogaan iyo wakti kastoo ay joogaanba, in ay iyagu waajibaadkooda gutaan, diinta ka saaran, dhaqanka iyo dadnimada ka saaran, nafta iyo nolosha dadka ka saaran, oo waajibtaas hadday gudan waayeenna Ilahay baa subxana wa tacala kala xisaabtamaya. Dadka raciyada ama shacabka waajibkoodu waa inay noqdaan naasixiina lirucaatihim, dadka u taliya kuwa wanaaggooda ka shaqaynaya, dadka u taliya ixtiraamaya oo haybadooda aan ridahayn. Culimadu waxay dhahan laba qoloba haddii la haybad rido diin iyo adduunya labadu way fasahaadaan. Qolada koowaad waa culimada, dadkay diinta u sheegayaan. Haddii haybadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey laga xayuubiyo oo dadka loo caayo oo waslad xaaraan laga soo saaro, dadku ceelkeebay ku arooraya, halkay diin ka doonanayaan. Walihaada dadka diinta islaamka la dagaalamaya waxay awooddooda iyo xooggooda isugu geeyaan dadka diinta hormoodka waa culimadana ku ah inay magac dilaan oo ay fool xumeeyaan. Waad ogtay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa ay ku dhacday, lafihiisa looma caayahayn oo intaanu Ilaahay diinta kusoo dejinba dadku ammaan iyo wanaagun bay u hayeen, laakiin kuwa caaya diintanay la dagaalamayeen. Kuwii gurigii rasuulka been abuurka ka sameeyey ee xaaskiisii caayay waxay ku socdeen waxay diinta islaamka. Munaafiqiinta iyo kufaartu weligoodba culamaau lislaam waa magac dilayeen oo waa la dagaalamayeen. Ummadda iyo culimada inay kala jaraan ay kala gooyaanna awood waxay hayaan bay isugu geeyeen. Maanta waa jirta dhalinyaro badan baa jirta oo dadkeenna ka mid ah oo la duufsaday oo shaydaanku shaqadooda koowaad uu ka dhigay wakti wal maalin walba inay culimada un caayaan, qoraalla ay sameeyaan. Ujeeddada arrintaa ka dambaysaana way iska caddahay oo culimadu qof qura maaha oo wada xun ama wada wanaagsan, waa bashar basharka ka mid a sax iyo khalad ba leh. Si guud in loo caayaa reer si guud loo caayo kale ayay ka dhigantay. Taasina waa iftiraa, been abuurad, in ummaddan la yidhahdo xumaantaasay wadaagaan. Marka ujeeddadu way caddahay, waa diintaa la rabaa, dadkaa la rabaa, dadkii diinta u hayay in xumaan la marmariyo, la fool xumeeyo, si ay dadku bilaa culimo iyo bilaa diin isu soo taagaan. Marka haybadda culimada in la ilaaliyo weye, Ilahay baa kor u qaaday. Yarfac illahu aladiina aamanuu minkum aladiina uutuu lcilma darajaat, in Allaha la yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin. Cilmiga qofka Ilaahay uu baro ee kuna camal falaa, Ilaahay baa sharfay oo kor u qaaday. Culimada Ilaahay baa subxaana wa tacaala tawxiidkiisa iyo kelinimadiisa markhaati uga dhigay. Shahid Allah annahu laa ilaaha ilaa huwa almalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist. Ilaahay kelinimadiisa Ilaahay baa markhaati ka ah, malaa'igtaa markhaati ka ah, kuwa cilmigale baa markhaati ka ah. Cidduu Ilaahay markhaati gashaday macnaheedu waa cid looga qaateena Oo sifaadkii wanaagsanaaye ee markhaati uu ku noqon lahaa leh. Marka sida Ilaahay wuu ammaanay, adna waad cayday, dagaalka Ilaahay baa kugu soo socda. Markaasi ogow, man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi, buu uhi Ilaahay fi lxadiid alqudsi. Qolada labaad oo haddii haybadooda la rido iyo sharaftooda dadka adduunyadooda ay fasahadayso waa madaxda. U fiirsa maanta shucuubtii madaxdooda lagu diray ee lagu kiciyo, la ihi kacdoonna sameeya, caaya, wax walba ku dhaha, ka soo horjeesto, amar diidda ku sameeya, adduunyadoodii bay seegeen. Haddii adduunyada nabad laga waayo, diinta lafteeduna way dhaawacmaysaa oo nuqsaan ayaa gelaysa. Adiguba waad ku nooshay adduunyadee, bal waxaa dhacay ee dhulka islaamka iyo Carabta ka dhacay markii la khilaafay dariiqadii sharciga ahayd ee ahayd in loo maro la tacaamulka iyo la dhaqanka madaxda, bal adiguba u fiirso. Innagana taasi maanta aad bay noogu badantay, madaxdoo la caayo, madaxdoo la dacaayadeeyo, madaxdoo laga soo horjeesto. Xataa waxaad sheegaysaa hadduu xaq yahay yaanu u muuqanin duris, ile qofku aqbali maayo, shaydaan baa isna isdifaac gelinaya. Nasteexo iyo wanaag sheegis iyo wanaag inaad la doonayso ha u ekaado wanaagga aad sheegaysa. Mar kasta oo nasteexadu ay siri noqotona aqbalisteedu waa dhowdahay, waxtarkeeduna waa badan yahay. Shayaadiintii insiga iyo kuwii jinniga ee ka faa'iidaysan lahaa si kale u dhigi lahaana arrinta awooddeeda yeelan maayaan. War dadka qof kastaaba meeshuu madax ka yahay in lagu magac dilo, lagu haybad dilo ma ogola. Haddaad maamulo iskuul ama madarasad ka tahay, in ardaydaada iyo macallimiinta xumaantaada maalin walba loo sheega miyada gosha soo odhan maysid saan wuxu maamulaya waan haybad dhacayaa oo cidina waxba iga dhegaysan maysa marka lay magac dilee. Wahaakada ka shirkad haysta, shirkaddiisa yar haddii wax laga sheego maxkamadduu tegayaa, wuxuu odhanayaa shirkaddii baa sumcaddeedii meel lagaga dhaco, magdhow baanu doonayna. Wahaakada ka goob caafimaad haystaa saasoo kale in wax laga sheego la dacaayadeeyo ma ogola. Dadkii aan u shaqayn lahaa ee aan dabiibi lahaa ayaa meeshii laga hor istaagay buu odhanaya. Qofka ummadda hogaamiye madaxda waa intaba waa ka sarreeya, mas-uuliyaddiisu waa ka ballaarhanta, in la ilaaliyo weeye. Wixii khalada ma lihin yaan loo sheegin, laakiin waddo saxa loo mara sheegistiisa. Wixii wanaag ay dayaceenna ma lihin ha laga aamuso, lakiin waxaa leen waddo saxa loo maro. Arrintaasi waan ogahay kolley dadka qaarkood inay magacyo kale u samayn doonaan hadalkaas, laakiin mimbarkan waxaa lagu yaqaanaa maalintan fuulay laga bilaabo ilaa yowmina haada mawaaqiftiisu inaanay isbedbedelin. Hebel baa madaxweynaha kuma xidhna, hebel baa reer hebelana kuma xidhna, hebel baa dani kaaga xidhantana kuma xidhna. Khaladna bashar baa loo yahay, Ilaahayna tawfiiq baan weydiisanayna oo wixii aan u aragnay inuu diinullaahi yahay baan halkan aanu ka sheegnaa. Wax hebel markaa u xidhanoo marka isagu meesha uu ka tagana khitaabkii iyo qaabkii loo hadlaya uu isbedelaya maaha. Cidda khudbadahan dhegaysataana weligoodba waa yaqaaneen arrinkaasi inuu yahay caqiido, inuu yahay manhaj iyo diin aan isbedbedelahayn oo hebel iyo hebel aan ku xidhnayn. Ilahayna waxaan weydiisanaya athabaat cala alxaq, inuu waafajiyo xaqa iyo Rabbi subxana wa tacala dhammaanteen inuu inagu sugo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل نبينا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, Dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha. Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.